Waxaa maanta magaalada Kismaayo ee caasimadda ku meel gaarka u ah maamulka Jubbaland soo gaaray musharax xildhibaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Ugaas. Musharaxa markii uu ka soo degay diyaaradii siday, waxaa garoonka diyaaradaha ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo si diiran ugu soo dhaweeyey qaar ka mid ah mas'uuliyiinta dowlad goboleedka Jubbaland, bulshada qeybaheeda kala duwan sida odayaal dhaqameed, haween iyo weliba dhalinyaro oo u badan taageerayaasha musharaxa. Soo dhaweyn kadib, musharaxa ayaa waxaa loo gelbiyey hoyga uu ka degan yahay magaalada Kismaayo, halkaasi oo ay ku sugayeen boqolaal dadweyne ah kuna soo dhaweeyey hoygiisa. Haddaba qaar ka mid ah mas'uuliyiinta Jubbaland oo ka mid ahaa dadkii soo dhaweeyey musharaxa ayaa warbaahinta la hadlay, iyagoona u rajeeyey inuu musharaxa ku guuleysto xilka uu raadinayo.
Nahay inaad maxay ahayde aada nagula soo biirto. Waxaan soo dhoweyneynaa inaad ka noqoto musharax xildhibaan oo mustaqbalka soo socda hadda la rajaynayo xildhibaanada qaranka dowladda federaalka ah oo aan sugayno xilli dhow in insha Allahu intii lagu heshiiyo ay ka soo bixi doonaan beelaha Soomaaliyeed beel ka mid ah oo aad ka socoto. Sidaas darteed waxaan ku leenahay Kismaayo Cadday ku soo dhowow marka koowaad. Marka labaadna aad baan u soo dhoweyneynaa musharaxnimadaada, waana garab istaagaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka saddexaadna waxaan kugu rajeynaynaa insha Allah inuu Ilaahay kugu guuleeyo, laakiin hadda munaasabadan waan kugu soo dhoweynay, waxaan ku leenahay marka ku soo dhowow insha Allahuna. Waxaan jecel lahay inaan odayaasha
Kabacdina ay bilaabaan qaabkii iyo wadiiqadii iyo wadooyinkii la mari lahaa iyo sidii loo mari lahaa iyo ciddii lala mari lahaa, in markaas kabacdi tashigeedu markaas iman doono. Geed weyne iyo geed yaray kala yeelan doontaa insha Allah. Marka haddeer waa un soo dhoweyn, waan ku soo dhoweynay si fiican oo qalbi furan. Waxaan u mahad celinayaa runtii gabdhihii iyo odayaashii iyo ikhyaartii iyo raggii hawshan abaabulkeeda ka qayb qaatay oo ay ka mid ahaayeen rag badan oo meesha fadhiya. Abaabulka ugu badanna uu sameeyey Generaal Cabdi Mahdi Cabdisalaan iyo odayga Xaaji Cali Xuseen Nuur. Intanada kalena aanu dhinacyada kala taagnayn oo aanu ugu ahayn saboot. Waxaan leenahay soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad, soo dhowow baan ku leenahay.
Marka labaadna waxaan hadde waa kursi oo waa tartan baa iska jiri doono oo rag qofka Alla u qoray baa qaadi doono. Qofka Alla uu qoran yahay, qofka qaadani waa qoran yahay. Innaga waxba ma ogina waa, laakiin waa qoran yahay. Ninkii Alla u qaaday baa u qoray baa qaadi doona. Innaguna wixii dadaalka inaan qaadno inagu habboon waa qaadi doonaa, waa ka qaadi doonaa arrintan.
Ugu dambeyntii, musharaxa oo hadalka soo gunaanaday ayaa bulshadii ka soo qayb gashay soo dhaweyntiisa ugu mahadceliyey sida diiran ay u soo dhaweeyeen.
Intaa kadib waan iswaraysan doonaa, waad ku mahadsan tihiin, waan sheekaysan doonaa, shaahaan wada cabbi doonaa. Nabadgelyada Kismaayo taalla way muuqataa, mahaddeedana shacabkaa iska leh, mahaddeeda dowladdaa iska leh, maamulkeedaa iska leh. Intaa idina waad ogtihiin oo idinkii baa nabaddii haysta, annaga dibadda jooganayna waanu ka warhaynaa. Waa waxaan ugu soo hilownay. Waa laga yaabaa inaad naxaman jirteen oo dehna war qolyahaas biiqyaal weeye aad dhihi jirteen. Waa waxaan isu soo aan u nimid een ugu soo dhiiranay nabaddaad idinku keenteen.
Waa Beri Aadan, waa Beri, Somali Cable, magaalada Kismaayo.